Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha iyo maraakiibtii dagaalka Turkiga oo weli duqaymo ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha gobolka Nugaaleed. Waxaan soo gudbinaynaa Turkiga oo mar kale gantaal ku dhiftay dooni ay lahaayeen dad Soomaaliyeed, khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale, markabkoodii Lutuf ayaa weli lagu haystaa xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo macluumaad cusub ay ka soo baxayaan. Ciidamadii Turkiga ee maraakiibta iyo diyaaradaha wata ayaana hadda meel u dhow aagga markabka lagu haysta taagan, iyadoo qoftii u dhowaata ama doonidii u dhowaata gantaal toos loogu dhifanayo. Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi dhacdooyinka ka socda iyo dadka Soomaaliyeed ee Turkigu iska xasuuqayo ee aysan dowladdii Soomaaliyeed ka hadlayn, ee waa Puntland aysan ka hadlayn. Wararka ku saabsan dhacdadan aan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Soomaaliya oo halis weyn ugu jirta in lala xiriiriyo xiisadda ba'an ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana u sababa burcabadeeda Soomaalida ah ee soo badanaya xilligan la joogo, iyadoo dhowr markab ay haystaan hadda burcabadeed Soomaaliya. Warar ku saabsan dhacdooyinka jira iyo cabsi weyn oo runtii Soomaaliya la soo darisa ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ku jira deegaanka dahabka laga qodo ee Milxe la yidhaahda ee gobolka Sanaag waxaa maanta la wareegay ciidamo ka amar qaata maamulka Waqooyi Bari. Macluumaad ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Dhinaca kale, Puntland waxa ay maanta si toosa ula wareegtay xeradii Barda Dheere ee ay kal hore isaga baxeen ciidamadii beesha Baciidyahan. Waxaan soo gudbinaynaa iska horimaad hubaysan oo maanta halkaa ka dhacay inta aysan Puntland la wareegin. Wararka ku saabsanna waa daawo doontaan. Gabagabadana waxaan idiin haynaa wasiir, waa wasiirkii hore ee dekedaha, ninka hadda laga dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, oo fadeexad weyn usoo jiida Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay ku qasbanaatay qoraal uu qoray inay ka daba tagto oo ay yacni raaligelin u aado waddan uu gef ka galay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa dhacdada ceebta ay halkan ka taagan. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa caawa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba, maxay kula tahay Turkigu kalsoonida uu ka haysto dowladdii Soomaaliya waxa uu marayaa inuu iska duqeeyo dad Soomaaliyeed, wuxuu rabana adeegsado? Ogow, maalmo ka hor afar qof uu dila, saddex kalena waa dhaawacay. Cid ka hadasha male, cid kula xisaabtanta male, welina duqaymihii uu sii wadaa. Markabkaa laga haystaa waa sax, waa dood kale, laakiin in dad aan waxba galabsan uu laayo oo Turkigu duqaymo ku laayo, arrintaa waa arrin si gooniya in looga hadlo u baahan. Sidaa daraaddeed, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeennan caawa. Waxaa weji cusub yeelanaysa marba marka ka dambaysa dhacdada markabka la yidhaahdo Lutuf ee uu leeyahay Turkiga, islamarkaana ama u raraa Turkiga ee ku safrayay calanka Cameroon ee dhowaan lagu qafaashay xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland. Markabkan oo aan hore idinkugu warinay inuu ahaa markab siday hub ama saanad military iyo sidoo kale agab dhismo loogu talagalay goobaha dayax gacmeedka ay ka dhisayaan Turkiga ee koonfurta Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda lagu haystaa xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo burcad badeed Soomaaliyeed ay gacanta ku haystaan islamarkaana ay saaran yihiin. Hore waxaan idinkugu soo tabinay in wada hadalla socdaan, islamarkaana Turkigu ogolaaday inuu 1 milyan bixiyo si markabka ay burcadda haysato usii daayaan, laakiin burcaddu ay dalbatay lacag ilaa iyo 6 milyana, arrintuna halkaa ay ku taagnayd. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Xogihii ugu dambeeyey ee aan helayna ayaa ku warramaya in markabkan goobta lagu haysta hadda ay aad ugu dhowaanayaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga, iyagoo masaafo yar hadda u jiro. Marba marka kasii dambaysa ayay maraakiibtan kusii dhowaanayaan goobta markabka lagu hayo, balse waxaa diidan in ilaa iyo hadda ay ka degaan burcaddii. Laakiin Turkigu muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay? Duqeyn ayuu saacadihii lasoo dhaafa mar kale fuliyey Turkigu, iyadoo dooni usii dhowaatay goobta uu markabku ku sugan yahay mar kale ay gantaal ku dhifteen diyaaradaha, waa maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee goobta jooga. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inay duqeymahaasi xalay maqleen, laakiin dibaa laga xaqiijiyey in yacni gantaal lagu dhiftay dooni kale oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta uu dadkan u duqeynayo Turkigu? Maraakiibta dagaal ee isku hareereysay goobta markabkooda lagu haysto ee burcaddu ay ku haystaan ayaa la soo wariyey in qof dooni cid kasta oo dhaqaaqaysa ee usii socota, ama beriga ha ka timaado ama badda ha ka timaadee, uu diidayo in loo dhowaado. Gantaal toosa ayuuna ku dhifanayaa cid kasta oo u dhowaata maraakiib. Waa markabka ragga haysta ayaa waxaa la arkayaa in cadaadis la saarayo si aysan u helin sahay iyo sidoo kale gurmad.
Arrintan ayaa sidoo kale looga gol leeyahay, sida la sheegay, oo maraakiibtan dagaalka Turkiga uga ilaalinayaan in loo dhowaado si aan loogala degin markabka hub iyo agab saaran, islamarkaana aan loo qaadan macnaha. Sidaa daraaddeed markabkii ayaa hadda lagu hareereysan yahay, wax kastoo ka ag dhowaadana duqayn toosa ayaa lagu fulinayaa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhasha duqayntii ugu dambeysay ee dooni u dhowaata markabka Turkidu ay waa duqeeyeen, laakiin wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in si toosa doonidaasi u burburtay, iyadoo dadkii saaraana khasaara soo gaaray. Maalmo ka hor Turkiga ayaa duqeyn toosa la beegsaday dooni u dhowaatay markabka, iyadoo Turkigu uu sheegay in doonidaasi ay ahayd mid sahay iyo shidaal u waday burcadda, sidoo kalena arrimo kale ka rabtay oo xitaa in wax lagu soo qaado ay suuragal ahayd. Sidaa daraaddeed afar qofaa ku dhimatay, saddex qofna waa ku dhaawacantay. Dadkaasna aaswadareeda loo sameeyey dhowaan. Marka saaxiibayaal, arrintu halkaasay maraysaa hadda. Turkigoo weli duqeyn wada dooni, waa qofkii ka ag dhowaada ama doonidii ka ag dhowaata markabka, waa markabkiisa goobta lagu haysto, ayuu duqeyn toosa la beegsanaya. Su-aalaha halkaa ka dhalata oo ah dadkan uu Turkigu iska xasuuqaayo ee dadka Soomaaliyeeda, dowladdii federaalku kama hadal, Puntland weli kama hadlin. Marka maxay tahay sababta looga aamusan yahay dadkaasa? Eheladoodu waxay dalbanayaan cadaalad, ayay u raacanayaan dadkoodaas la xasuuqay. Maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, inta aynan ka bixin arrimahan burcabadeedu ay soo badanayaan Soomaalida, iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafo ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafo xaaladoodu ay deganeed. Maalintii shalay ahayd haddana xeebaha Yeman burcabadeed Soomaaliya ayaa kasoo afduubatay markab, waxayna la soo aadeen xeebaha Soomaaliya. Arrintaana waxay kordhisay walaaca hadda. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay halis weyn ugu jirtaa in lala xiriiriyo xiisada ba'an ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalka dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa maalmahan nuuxnuuxsi bilaabay kooxaha burcabadeeda, iyada oo biyaha Badda Cas ay aada ugu kordhayeen qafaalashada maraakiibta. Marinka Hormuz ayaa xiran, waxaana isku hor fadhiya hadda maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka iyo gantaalada iyo droniska, yacni wadamada caalamka. Marinka Hurmusna waxaa xirtay Iiraan sida aan ognahay. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan sheegtay inay amarta xulufadeeda Xuutiga ee Yaman inay xirto marinka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, oo sidoo kale halbowle u ah isu socodka ganacsiga caalamka. Burcabadeedda Soomaalida ayaa si dadban u caawinaya hadda marka la fiiriyo dowladda Iiraan iyo Xuutiyiinta Yaman, waxaana soo laba kacleeyey afduubkoodii maraakiibta, sababtoo ah tan iyo tani waxay sii kordhinaysaa cabsida laga qabo biyaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, taas oo ah hadafka ay rabto Iiraan, maadaama iyadii marinkii Hurmus ay xirtay. Kuwan kalena waxay ku qasbaysaa Xuutiga inay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya maraakiibta adeegsada ay yacni xiraan, si ganacsigii caalamka oo dhan Zamzam u noqdo. Xuutiyiinta Yeman iyo burcabadeedda Soomaalida yacni hadda wax xiriir ah lama lahan burcabadeedan, hase yeeshee waxaa yacni jirta ama la qabaa cabsi ah in warbaahinta caalamku ay, khaasatan kuwa nacab Soomaaliya, ay adeegsadaan ciwaan ah Xuutiyiinta Yeman iyo burcabadeedda Soomaalida oo iskala shaqaynaya xiritaanka biyaha Badda Cas, waana mawduuca ugu weyn ee Soomaaliya halista usoo jiidi kara. Arrintan waxay Soomaaliya u horseedi doontaa culaysyo hor leh oo kaga imaanaya caalamka, khaasatan dhanka diblomaasiyadda. Halista ugu weynna waa saddex. Waa kow, Etoobiya oo soo fariisata ama yacni fariisin laga siiyo Badda Cas dhulka Soomaaliya. Labo, Israa'iil oo hesha cududaar Geeska Afrika ah iyo marmarsiimo la dagaalanka burcabadeeda iyo ammaanka biyaha Badda Cas. Iyo saddex, in Soomaaliya laba loo kala jaro oo adduunku qiil uga helo aqoonsiga Somaliland, waqooyi waa waqooyiga Soomaaliya, iyadoo markan yacni ka fikiraya ama iyagoo ka fikiraya badqabka maraakiibta iyo ammaanka biyaha Badda Cas. Marka saddexdaa halis ayay Soomaaliya usoo jiidi karaan waxyaabaha dhacaya. Marka daawada, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee afaalada. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, deegaanka dahabka laga qoto ee Milxo la yidhaahdo ee gobolka Sanaag waxaa maanta la wareegay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa inay yihiin ciidamadii deegaanka Milxo u dhashay, kuwaasoo sheegay in magaalada iyo shacabka iyo dahabkaba hadda kadib dowladda Waqooyi Bari lagala tashanayo, iyadoo iyaduna ay mas-uul ka tahay. Marka meeshaan dood culusa ka taagan oo u dhexaysa waa Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay toos ula wareegeen oo ay gudaha u galeen gacan ku haynta xerada Berda Dheere ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo hore u joogeen ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka, laakiin markii xeradii Gaalkacyo ee bariga ku tiil la galay ay halkaa isaga carareen.
Wararka la helay deegaanka ayaa sheegaya in iska hor imaad ama ka hor inta aysan ciidamada Puntland xerada gelin halkaasi uu ka dhacay iska hor imaad kooban oo u dhexeeya ciidamada Puntland, qaar ka mid ah odayaasha iyo dadka deegaanka oo kasoo jeeday ama kasoo horjeeday dejinta ciidamada Puntland ee halkaasi. Israsaaseynta ayaa ahayd mid kooban, waxaana wararku sheegeen inaan wax khasaare ah uusan ka dhalan. Ugu dambeyntiina ciidamada Puntland ayaa si toosa xeradii u degay, iyagoo sidaa gacantooda ugu dhigay, waxayna qayb ka tahay howlgalladii Puntland ay waday. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ninkii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ahaa ayaa ceeb usoo jiidaya Soomaaliya. Waa ninkii dhowaan noqday guddoomiyaha golaha shacabka. Maadaama ninkan Turkiga uu saaxiib leeyahay, qadiyad wuxuu ku milmay u dhexaysa Qubrus iyo sidoo kale Turkiga. Arrimo dhul la isku hayo ayuu ka hadlay, wuxuuna ku taageera Turkiga. Laakiin Soomaaliya ayaa arrintan ay ceeb ku noqotay, waxayna ku qasbanaatay inay war deg dega kasoo daba saarto, iyadoo dowladda Soomaaliya qoraalkaas oo ay soo saarto sheegtay inaysan waxba iska bedelan mowqifkeedii, tixgelinayso qarannimada Qubrus, islamarkaana hadalka ka soo baxay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac masar madaxaana furan uu yahay hadal shakhsiyadeed oo isaga uun ka turjumaya, laakiin uusan ku mitelin dowladdii Soomaaliya. Marka ninkan waxaa la leeyahay, maxaa adiga kaa waalaya oo howlaan howshaada ahayn ku gelinaya? Guddoomiye gola shacabaa tahe ama howlaha ku ekaatid? Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan, balse inta aynan xirin dhammaan qodobada ka aragti dhiibo Turkiga iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo uu Soomaaliya ka wado, inuu dad iska duqeeyo iyadoo uusan qof kala tashan, maxay kula tahay? Ma u muuqataa inuu ka faa'iidaysanayo oo uuba aaminsan yahay in dowladdii Soomaaliyeed ama Soomaaliya isagu uu number one ka yahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Turkiya iyo Soomaaliya 60 sano muddo ka badan ayaa ay calaaqaad diblomaasiyadeed lahaayeen, laakiin 15-kan sano u dambeysay waxay si gaar ah mudnaan u leedahay duruufo gaara iyo marxalad taariikhi ah oo gaar ah oo Soomaaliya ay maraysay awgeed ayay u yeesheen muhiimadda, maxaanku idhaha, gaarka ah. Waa wada xasuusanaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya saddex jeer uu imaaday. Saddexduba mid kasta waxay ahayday waxa af Soomaaliga ama, sorry, waxa Englishka lagu yirahdo game changer. Duruuftii markaa taagneed ee dalka ka jirtay ayay mar walba ay bedelaysay. 2011 markuu imaanaya ee hadda in badan laga hadlay, adduunyadu waana gargaaraysay, dalkuna gargaar waa ka jiray. Baahiyaa jirtay, macluulaa jirtay, dhimasho badanaa jirtay, duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka Soomaalida ay ku jireen. Caalamka waa ka mahad celinaynaa, gargaar badan iyo si uun Soomaalida loo gargaarayaa jirtay, laakiin waxay booqashadaasi bedeshay qaabkii gargaarkaas uu socday. Dadaalkii caalamka iyo gargaarkii socday ayay bedeshay, oo waxay u bedeshay si kana ballaaran tira ahaan iyo tay ahaan, laakiin sida loo qabanayo gargaarka, sida dadka loo gargaarayo ayaa dhammaan la bedelay. Maalintaas waxay ahayd maalin hay-adaha samafalka ama NGO-yada waxaa loo yaqaanahay istaafyadooda ugu hooseeya aan loo ogolayn inay Xamar yimaadaan. Staafka levelada ugu hooseeya ee NGO-ga internationalka uu leeyahay looma ogolayn magaalada Muqdisho inuu yimaado, halka ra-iisul wasaarihii dalka Turkiya, xaaskiisii, caruurtiisii, wasiiradiisii, baarlamaankii xubno ka tirsan oo dhan oo guurayo intaasoo diyaaradood wata ay yimaadeen. Ha yimaadaane, madaxda inta la kulmaan haddana meeshooda kama noqone, magaaladay dhex mareen. Madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha ahaa beriga, waddaduu baabuurka uga degay, ilmo yaryaroo Soomaaliya oo waddada ku cayaaray uu la sheekaystay. Aawo iskool maxaa u aadi wayseen? Iskool ma jiro, aniga hooyaday waa jiran tahay. Isbitaal maxaa u gey wayseen? Isbitaal ma jiro. Iskool hala dhiso, isbitaal hala dhiso. Amarka uu bixiyey oo ugu horrey kaasoo ahaa. Isbitaalkii la dhisay maanta waa ka tilmaaman Soomaaliya keli maahan, gobolkan oo dhan ayuu ka tilmaaman yahay. Iskoolkii sidoo kale. Meelihii dadka dhibaataysan ee duruufaha Deegaanadooda ay ka keeneen ee magaalada yimiday ee maxaanku raha barakacayaasha ah, meesha ay joogaan lama tegi karo, amni daraa ka jirto, maxaanku raha argagixisaa ku jirto, waa la isku dilaa, waa laga dhacaa, waa la yeelaa. Maalintaan dhimanayan dhimanaya hala ii geeyo. Meeshaa la geeyey, xeraduu dhexgalay asiga iyo xaaskiisii, carruurtii Soomaaliyeed oo tacbaan ah oo aad sawirada dad aragtad arki kartaan inay dhabta saaraan oo ay qaadaan oo ay yacni waxay u ahayd ma aha raashin iyo nafaqasiin bas ma ahane, waxay ahayd nafaqasiin xagga moraalka iyo niyadda ahay ahayd. Dadka oo rajo xumo badan iyo rajo beel badan qabay inay rajo soo gasho ayay abuureen. Ma aha keliya cunto la cunaayo oo dadka muxuu ahay jirkiisa wax u taraysa base, caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka, shucuurta dadka ayay ahayday, gargaarta mid taabanaya ayay ahayd. Intii ka dambaysana waa ogtihiin si maasa in dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaado ilaa dugsiga sare, dugsiga dhexe waxbarasho ah in la qaado, Turkiya la geeyo. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho burbursan, dagaaladii iyo qashinkii dagaalada ka dhashay waxay yaalaan, municipality-ga Istanbul inay soo guurtay halkan timiday qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado muxuu ahaay wixii burburka uu keenay, wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha ay siiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhahay dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in maxaan ku yidhaahday Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipality-ga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinerygeedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii, maxaa ka suurtagelin? Airportkii hala dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isaga oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalkii inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii joogay labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airportka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi ha la sameeyo ugama tegina, wixii ma la sameeyey mase lama sameyn, inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin, dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid maxaanku irahdaa baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo wixiyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida had walba awoodooda intay la ekeed ayagoo iskaashanaya. Waa ka mahad celinaynaa, hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah Haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinaca kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowladda ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala wixiisan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato oo saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo kamida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka bedeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka bedeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socdo annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa, Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaan ku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qoday shidaalka, inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan, xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkaan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baahna haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay la oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye. Berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana, Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa. Laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay, midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caalamka dhan waa mahadsan yahay, laakiin Turkiya si gaara ayay u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, in ay maanta dalkeenna ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahayo maalin dhaweeto dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen, yani fikir ah ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad ayaa arrintaas runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeenna soo socota ee dambe. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha ayaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida ahba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaan u aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynayo inuu yahay. Kaasaana ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya oo aan leenahay Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay hal habeen laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego halkii ay shantii sanaba mar aan qaban lahayn Munaasabadan waxaan soo jeedinayaa, Sacad Safiir, munaasabadan in sanadla laga dhigo haddii alla yidhaah, oo bisha August sanad kasta la qabto, ayada oo sanadkaasi iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa cusub ee noo soo socda. Inta maxaa noo soo socda hadda oo sanadkaas ka hor aan rajaynaynaa wax badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay, oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarreyso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas sanad. Muddadaas sanadka waxaan rajaynaynaa meel shidaalkii waa sahminay, ceelal kaloo badana la qodi doonaa oo la bilaabi doonaa, laakiin dhinacyo kaloo fara badan ayadana oo iskaashi ah in ayadana sanadkaa kadib kan iyo kana noo qabsooma aan dhihi doono, maadaama waxqabadka iyo cilaaqaadka u kordhay. 5 sano ma sugi karno, sanad kasta in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiba aan la wadaagno meesha uu marayo cilaaqaadka waaye muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.